Xogo dheeraada oo ka soo baxay maxaabiista ay Somaliland maanta la sheegay in ay sii daysay, balse maalinimada berrito ku wajahan magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Arrintan ayaa wararka soo kordhay ay sheegahayaan in ay ka wada hadleen Somaliland iyo Puntland, islamarkaasina aysan arrintani xidhiidh la lahayn dhinaca SSC iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa meesha ka muuqda xidhiidh gaar oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Maalinnimadii daraato ama maalintii ka horreysay ayaa madaxweynaha Puntland u tuurtay hadal markaasi u muuqday inay iyagu si gaar ah u wada shaqeeyaan oo danahooda ay ka wada socdaan Puntland iyo Somaliland. Saraakiil labada dhinac oo Puntland iyo Somaliland ba iskugu jira ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in maxaabiista la sii daayey ee dhinaca Hargeysa ay maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, ay tegi doonaan magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina ay Somaliland ku bedelan hayso maxaabiistaasi 16 maxaabiista oo Puntland iyaduna berrito wixii ka dambeeya ay jeelka kasii dayn hayso ayna ka dejinayso magaalada Hargeysa. Saraakiisha labada dhinac oo warbaahino iyo dadyow kala duwan oo xogtaasi weydiiyey u xaqiijiyey oo innagu aynu ku jirno ayaa waxa ay sheegeen in wadahadal dhex maray Puntland iyo Somaliland heshiis lagu gaadhay, islamarkaasina wixii maxaabiist ee labadaasi dhinac ay kala hayaan la isu sii daynhayo, oo Puntland tirada ay hayso ee Somaliland ka mid ahaa ciidamadeeda ay sii daynhayso, sidoo kalena Somaliland ay sii daynhayso iyaduna tirada dhinaca Puntland ah ee ay hayso. Maxaabiista Somaliland ay sii daysay iyo kuwa kale ee ay sii dayn doontaba waxa ay sheegeen in dhammaantood reer Puntland ay yihiin, balse aysan haba yaraatee dhinaca kale ee SSC ayagu wax lug ah aysan ku lahayn. Arrintan ayaa u muuqata mid farabaxsatay, iyada oo maxaabiistii dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay ee tirada badnaa ay qaar ka mida ku xidhnaayeen magaalada Garowe, halka qaarna ay ku xidhnaayeen magaalada Laascaanood. Ayaa hadda ay u muuqataa in aan wax wada tashiya laga siinin maamulka SSC Khaatumo, oo weliba ayagu marar kala duwan oo ay hadleen sheegahayay inay si gaar ah ay ugu dheggan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ayaga mas-uuliyad gaar ah u saarahayay wixii ka dhacay Laascaanood iyo deegaanadii kale ee lagu dagaalamay, loona haysto in dembiyo dagaal ay galeen, oo xataa SSC Khaatumo ay ku dacweysay Qaramada Midoobay qaybta ay khuseeyaan dembiyada dagaal. Waxaana ay horay u sheegtay SSC Khaatumo in ragga qaarkood haba yaraatee aan dheeldheel lagu sii dayn haynin oo ay galeen kiisas aad u waaweyn, balse dadka dhallinyarada iyo dadka kale ee askartaha ayaga la iska sii dayn karo ama lagu kala bedelan karo maxaabiista kale ee dhinaca SSC ay ka hayso Somaliland. Haddaba arrintan ayaa laynoo xaqiijiyey in aysan wax lug ah ku lahayn SSC Khaatumo, wax wadatashi ana aan lagala yeelanin, ayna Puntland sii dayn hayso 16 maxbuus oo ku xidhan magaalada Garowe. Xaaladdu halkaasi ayaa, dhegaystayaal, ay maraysaa, waxaana hadda xidhiidh gaar ah samaysan haya sida muuqata Puntland iyo Somaliland, oo ayagu aad moodo in ay markaasi u heshiiyeen SSC Khaatumo, oo midkoodna marka xaqiiqada laga hadlo uusan ogolayn in ay ahaato maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maamul gaar ah oo maamul goboleed buuxa ah. Madaxweyne Deni ayaa maalintii dhoweed ee uu hadlay waxa uu sheegay in aysan SSC Khaatumo sida ay wax u wado uusan ku qanacsanayn, isaga oo yidhaahday laba wado mid baa idiin furan: inaad tidhaahdaan waanu tashanay ee idinkuna tashada, iyo in aad soo laabataan oo aan wada hadalno. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Somaliland iyo Puntland ay xad leeyihiin, oo uu ka codsaday dhinaca Somaliland in xadka la ilaaliyo oo isu socodka iyo danaha labada shacab ee walaalaha ee Soomaalida ah la isku sii daayo oo aan jidadka iyo xadadka la xidhin. Haddaba waxaa hadda muuqata in ay xidhiidhkani uu ku egyahay Somaliland iyo Puntland oo keliya, oo SSC Khaatumo oo maxaabiista iyo waxa la hayo oo dhan iyaga si gaar ah ay u khusayso aan hadda waxba lagala socotiinin, iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka aynu ka hadlahaynay in ay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse ee maxaabiistii 25-ka ahayd laga sii daayey la sheegay in la gaarsiiyey magaalada Hargeysa aysanba arrintani la xidhiidhin, amaba haddii la doonay ha lagu baraarugo, laakiin in aysan arrintani jawaab u ahayn wixii dhacay ee maxaabiistii lasii daayey la xidhiidhay, oo labada maamul ayagu si gaara ay isku shukaansadeen, ayaga oo labadooduba markaasi ay u muuqato in ay kasoo horjeedaan maamulka SSC Khaatumo.
Si kastaba, maxaabiista 11-ka ah ee 10 ka mida Majeerteenka ay yihiin, midna uu Warsangeli yahay, oo dhammaantoodna abeelaha Harti, ayaa maalinimada berrito la sheegay in ay ka degi doonaan magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Puntlandna ay ku jawaabahayso sii deynta 16 maxbuus oo ku xidhnaa magaalada Garowe oo reer Somaliland ah. Ma naqaano tirada maxaabiista ee dagaaladii Laascaanood sanadii 2023-kii lagu qabtay ee dhinaca Puntland ku xidhan inta ay la eg tahay, iyo sidoo kale in ay ku xidhan yihiin saraakiil muhiim u ah SSC Khaatumo sii deyntooda magaalada Garowe. Balse waxaad moodaa hadda in maamulka SSC Khaatumo arrintani aysan ayagu lug ku lahayn, islamarkaasina aysan wax la tashiga ku lahayn sii deynta la sii daynhayo 16 maxbuus oo dhinacaasi iyo Garowe ay Somaliland sheegtay in laga sii daynayo.
Xasaasiyad kama qabna hadday Garowe kasoo degaan iyo hadday Laascaanood kasoo degaan, labaduba waa isku mid. Laakiin almuhimku wuxuu yahay caana ninkii soolise la og yahay, ninkii doonaaba ha sheegto.
Baraha bulshada waxaa lagu qorayey ilaa iyo maanta in la soo daynayo qaar ka mid a maxaabiistii ku xirnayd magaalada Hargeysa. Warkaa maxaa ka runa?
Waa run, waxaa lasoo daynayaa 11 maxbuus halgamayaal oo ka mid ahaa dadkii dalkan iyo dalkan u dagaalamay, oo ay ku jiraan rag waaweyn oo mujaahidiina, uu ka mid yahay Mujaahid Cabdimudalib, geesigii Heel Harti magacaa ku caanbaxay, sidoo kale Jenaraal Aarsade. Rag noocaasa 11 ah ayaa soo daynayaa insha Allah. Berito inay kasoo degayaan bayna u badan tahay, galabtana si official loo baahin doono soo dayntooda, iyagoo odayaashii beesha Absame lagu wareejinayo.
Xaggee marka laga soo dejinaya?
Khaliifow, maxaabiistaas Garoowe ama Laascaanood labada midab bay kasoo degi doonaan. Weli lama cadayntay kasoo degayaan, laakiin xasaasiyad kama qabna hadday Garowe kasoo degaan iyo hadday Laascaanood kasoo degaan, labaduba waa isku mid. Laakiin almuhimku wuxuu yahay caana ninkii soolise la og yahay, ninkii doonaaba ha sheegto, in soo deynta maxaabiistan ay tahay guushii siyaasadeed ama bafurkii nabadeed ee PM Sayid Xamse Cabdi Barre uu bilaabay safarkii nabadda ee uu 25-ka maxbuus kusii daayey ayaa dhashay in 11 maxbuus maanta dhanka Somaliland sidoo kale laga soo daayo, oo raggaa saraakiisha ay ku jiraan. Marka waa hambalyeynaya, waa bogaadinaya dadaalkii iyo halgankii aanu ka shaqaynanay safarkii nabadda ee ra-iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inuu midho dhalay oo maanta maxaabiistii la isweydaarsaday. Nimankaa Somaliland waa iska neef gowracani geeda kama waabto. Ayaga shalayto haddii maxaabiistii dhowr beri ka hor gaadhay ay qariyeen markay ka degayeen Hargeysa, maantana haddii ay qariyaan, in uu guushii iyo ibafurkii safarka ra-iisul wasaaraha ay tahay kala weydaarashada maxaabiista, qof kasta waa ogyahay. Marka in nabadda la qaato oo xoojinta nabadda laga shaqeeyo, Somaliland garowsato dhulkeeda iyo deegaankeeda inay ku ekaato, gulufka colaadeed labada dhanba la xidho, isu socodku furmo, nabad lagu wada noolaado, waa soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa.
Marka 11-kaa sheegtay in la soo daynayo, yaa xaqiiqadooda sheegay in la soo daynayo?
Waa ciidankii Heel Harti weeyaan. Adiga waa wiilashii Harti ee deegaankooda iyo dhulkooda isku sida uga dagaalamayey. Waxaa aniga farxadba ii ah oo aana sumadba ugu kala yeerayna mar haddii Cabdimudalib iyo Aarsade maanta iyagoo xorriyadoodii helay oo qoslaya oo halgankoodiina guulaystay ay inoo imanayaan, intaasaa wax kasta iga weyn.
Dhexdhexaadinta door noocee ay ku leedahay ama soo deynta maxaabiista ee SSC Khaatumo?
Nabadda si waa ku leedahay SSC Khaatumo, oo haddii aanay aqbali lahayn nabadii ra-iisul wasaaruhu bilaabay iyo inay ku dhiiradaan iyagoon hal maxbuus loo soo deynin 25 maxbuus sii daayaan, ma yimaadeen raggani. Raggani waxay ku yimaadeen safarkii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo in ay SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo, ay nabadii qaadatay, ka guddoontay ra-iisul wasaarihii, ku dhiiratay inay maxaabiis sii dayso. Taasaa sabab u ah inay soo baxaan 11 maxbuus.
Marka haddii maxaabiis hadda la soo daayo oy Somaliland maxaabiis keento ama Laascaanood ha ka dejiso ama Garow ha ka dejiyo, maxaa xigi doona?
In nabaddu intaa kasii adkaato, ayaguna garowsadaan sida ay hadda ku wadaan bahasha ku wadaan miyir qabkaas, dhulkooda garowsadaan, SSC Khaatumo dowlad goboleed derisla ah walaalahooda ay aqbalaan, isku socodkii jidku furmo, maxaabiista intaa dhana la kala weydaarsado, gulufka colaadeedna la xidho. Waxaan ku darayaa in nabadda la adkeeyo oo laga shaqeeyo. Maanta waxaa dareemi doonaa micnaha nabaddu leedahay waa qoysaskii aan geeriyo nolol midna u xisaabsanayn raggaa jeerasha kaga jiraa, maxaabiistii jeerasha kurajo dhexdooda ku rajo beelay, aan islahayn waad baxaysaan, Nin kastaa ka xaggaa jooga iyo ka xaggan jooga maanta ifafaare, ka Somaliland jooga iyo ka Khaatumo jooga iyo didiiliyo rajuu leeyahay. Kii dhintay dhimay, laakiin ka maxbuuska hana dhiban hana noolaa ku jiray saaka rajadiisu wiil ka hor meeshii ay taagnayd maanta ma taagna. Marka waxaan leeyahay, war maalin un waa la heshiin doonaaye, saad maanta inoogu soo horreysiiseen noogu soo horreysiiya, nabadda laga midho dhaliyo.
Goormaa marka la rajaynayaa in maxaabiistaas laga soo dejiyo deegaanada SSC ama Garowe?
Dhowr iyo labaatanka saacadood ay soo socday wayna soo gaadheen maxaabiistaas, insha Allah.